Liibaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkigu uu caawin doono dowladda cusub ee Suuriya si ay u degto oo dastuur cusub u qorato. Hadalkan ayaa daba socda booqashadii ugu horreysay ay diblomaasiyiin Maraykan ah ku yimaadaan Suuriya muddo ka badan tobanaan sano. Dowladda Maleeshiya ayaa ogolaatay in mar kale la isku dayo in la raadiyo diyaaraddii MH370, taas oo 10 sano ka hor ku dhex luntay hawada u dhexeysa Kuala Lumpur iyo Beijing. Dowladda Maleysiya ayaa shirkad gaar loo leeyahay u xilsaartay inay raadiyaan wax un oo raadka diyaaradda ka mid ah oo muujinaya qadarkeedu halkuu ku ekaa. Poland ayaa ku eedeysay Hungary inay ficil caduutinimo leh ku dhaqantay kadib markii ay magangelyo siiyeen wasiir ku-xigeenkii cadaaladda Poland oo loo haystay eedeymo musuq maasuq ah. Marcin Romanowski ayaa lagu eedeeyey inuu malaayiin doolar ka dhacay sanduuqa dowladda. Ukraine ayaa sheegtay inay ugu yaraan hal qof lagu dilay, sagaal kalena lagu dhaawacay weerar gantaal oo Ruushka ku qaaday Kiyef. Dowladda Burtuqal ayaa Ruushka uga cabatay in safaaradooda halkaas ku taalla waxyeelo ka soo gaartay mid ka mid ah weeraradaas. Khabiiro ku sugan Bakistan ayaa dhaliilay Maraykanka kadib markii uu cunuqabateyn ku soo rogay barnaamijkeeda gantaalada riddada dheer. Waxay sheegeen in tallaabadaasi muujinayso laba wajiilanimo, maadaama Hindiya aysan la kulmin cunuqabateyn noocaas ah markii ay tijaabsanayeen barnaamijkooda gantaalada riddada dheer. Wararka ka imaanaya Taiwan ayaa sheegay in siyaasiyiin ku dhaawacmeen dagaal ka dhex qarxay baarlamaanka. Rabshadaha ayaa bilowday markii wakiilo ka tirsan xisbiga madaxweynaha ay isku xireen gudaha hoolka si ay u hor istaagaan sharci muran dhaliyey oo la rabay in la ansixiyo. Dhegeystayaal, warka caalamka ee BBC da galabta waa naga intaas. Waxaan dib inta kuu soo celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo Liibaan Cabdiwarsame.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdinaasir Cali Ciise oo noo soo jeedinaya warkii dunida. Haatanna u diyaar garooba barnaamijka falanqaynta Jimcaha ah oo uu soo saaray Saxnuun Axmed, anigoo Liibaan Cabdi Warsamana aan idinla socodsiinayo. Dalka Suuriya ayaa tan iyo sanadkii 2011-kii wuxuu gundaha kula jiray xasilooni darro siyaasadeed oo horseeday dagaal ugu hoobtay oo dhex maray taliskii madaxweyne Bashaar al Asad iyo kooxa mucaarad ah oo midaba badan, balse ka midaysnaa in talada laga rido qoyska reer Asad ee dalkaasi ku amarku taagleynayey muddo ka badan 50 sannadood. Intaa kadib colaaddii Suuriya waxay u xoobsiibatay mid caalamiya, waxaana masraxa ku soo biiray dala shisheeye oo dana kala duwan ugu soo dugaalay, kuwaasoo la kala saftay dhinacyada diriirta u dhexaysay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Suuriya ayaa horraantii bisha weji cusub yeelatay kadib markii kooxa fallaaga ah oo ka soo ruuqaansaday xaduudda Turkigu ay weerar cadcadle ku soo qaadeen dhulkii ubucda u ahaa xukunka Bashaar al Asad, taasoo kaliftay in madaxweynihii hore ee dalkaasi uu si halhaleela dalka uga baxsado. Burburka ku yimid nidaamkii Suuriya oo ahaa mid aan horay loo sii saadaalin ayaa dalka ku riday hubantila'aan siyaasadeed, waxaana laga shaki qabaa amaba halis ugu jiraa dalkaas baa la leeyahay jiritaankiisu in uu meesha ka baxo. Colaadda dabadheeraatay ee Suuriya waxaa ku nafwaayay boqolaal kun oo ruux, isla markaana waxaa dalkooda ka cararay in ka badan 13 milyan oo Suuriyaan ah oo dunida daafaheeda u kala firxaday, ayagoo oo doonaya inay ka maataan xukunkii lagu tilmaamay keligatalis macangaga ah ee Xaafid al Asad iyo weliba kii ka dambeeyey ee wiilkiisa Bashaar al Asad. Haddaba halkee wax marayaan, maxayse ku dambayn doontaa xaaladda Suuriya? Arrintaas ayaan ku rogrogaynaa barnaamijkeenna dooda toddobaadkan oo ay nagala qaybgelayaan martada kale ah Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ah xildhibaan hore oo rogcadaayo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ku matalayay Soomaaliya baarlamaanka Carabta, Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo falanqeeya arrimaha dunida Muslimka, iyo weliba Maxamed Cali Biixi oo xeeldheeraha u dhundaloola arrimahaasi Bariga Dhexe oo gadaal nooga soo biiri doona. Soo dhowaada akhyaaray. Haddii aan ku bilowno Cabdiraxmaan Xadaana. Cabdiraxmaan, bal waxaad noo guud martaa xaaladda dalka Suuriya iyo weliba xilligan la joogo halka ay marayso.
Aad baan kuu salaamaya Liibaan iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo dhammaan madaxda nagala qayb gashay dooda oo uu kamid yahay xildhibaan Dalxa iyo profesorkuba. Runtii xaaladda sida iminkaanu ka warqabno, waxaa shalay mudaaharaad baa ka dhacay Idlib, lagala codsanayo dowladda cusub in aanay noqon sida Taalibaan oo kale oo group aada moodo inay is urursadeen oo civilization amaba ka shaqeeya, waxaan idhahda in aan.
Diin lagu dhaqmin oo kale ayay ku doodayeen. Laakiin wararka imika ugu badan ee la hadalhaya waxa weeyaan in hogaamiyaha mucaaridka uu waxa weeyaan aada iyo aada u raaligeliyey oo yidhi waxa weeyaan anagu ma nihin dowlad dadka caburinaysa, laakiin shacabka Suuriya waa shacab muslima, waa shacab diintooda jecel oo thaqaafada waxa weeyaan islaamiga haysta. Marka waa in hadhow marka shuruucda la sameynayo lasoo imanayo, imika waxaa la ballan qaaday weygan gudihiisa ama weyga ku xiga ee soo socda baan ujeedaa in dhammaan Suuriya oo dhan ay isu wada yimaadaan, shacabka Suuriya iyo madaxda iyo dhammaan aqoon-yahanku, oo lagaga tashado dowladdii la dhisi lahaa siday u eg tahay. Waxaa kaloo cusub iyadana in wafdi Maraykani uu yimi mar dhaweyto oo isla markaasina uu la kulmay hogaamiyaha mucaaridka Axmed Sharc ambaba Maxamed Abu Maxamed Aljulani.
Waa tahay.
Isla markaasina ay ka wada hadleen sidii looga qaadi lahaa cunaqabataynta. Waxaa kaloo iyadana jirta madaxweynaha Turkiga oo soo dhaweynaya in dowladda cusub uu ka qayb qaato. Marka arrimahaas oo dhan ayaad moodaa inay cusub yihiin.
Waa tahay, waan falanqayn doonaa, qodob baan u dultogi doonaa, laakiin guud markii baan ku soconnay Professor Maxamed Cumar Dalxa. Professore, dalkan wuxuu dubdhexaad u ahaa dalalka Jaamacadda Carabta, laakiin in muddo abuu ka maqnaa, inkastuu waa dhowey dib loo soo celiyey, haddana waxaad moodaa Carabta doorkooda inuusan meesha ka muuqan. Waxyaabaha ka dhacaya Suuriya, shaarica Carabtu maxay ka yidhaahdeen?
Aadaa umahadsan tahay Liibaan, adiga iyo BBC ba. Runtii asxaabta qiimaha leh ee aan iskula jirna dooda iyagana waan salaamayaa iyo dadka Soomaaliyeedba salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Liibaan, waxaad xustayba ee markaad eegtid Bariga Dhexe mushkiladaha ka jiray ee muddaa soo jiitamayey, inta badan dowladaha Carbeed ayaa saameyn waxay ku lahaayeen runtii arrimo fara badan oo ayaga keliya markaasi ku ekayn, bal faragelin dibadeed marka loo eegan ay dhextaal ay u ahayd, haba ugu darnaato cadowtinimada kala dhexaysay Israel iyo maaragtay iyo dunida Carabta, weliba Suuriya oo ayaga wadamada xuduudda lale ee ayna safar saareen. Markaad eegtid dagaalkii marka ayaga ay ku qabsadeen Israel buuraha Golan Heights iyo maaragtay Masarna ayadana laftirkeeda inkastoo ay soo ceshatay Taaba iyo Sina iyo maaragtay xilliga Anwar Saadaat waddanka uu ka talinayay, sidaa iyo si lamid ah ayaa haddana loolan ayadoo ay meel istraatiijiya geographically ahaan iyo geopolitic ahaanba duniyada Carabta marka loo fiiriyo Suuriya maqaam aad runtii taariikhi oo xadaari ah ay lahayd, laakiinse ayadana waxay victim u ahayd ama daxiya inta badan wadamadii Carbeed ee iyaga siyaasad ahaan ee qasmay taariikhda waxii ka dambeeyey 2011-ka, iyadoo arrimahaasi siday hadda maalinba meel kale ay kasoo buskicinaysay, aakhritaankii ay keentay sababtay in hadda madaxweynihii in muddo isagana ka talinayay oo aabihii bedelay Bashaar Al Asad meesha uu ka baxo.
Waa tahay. Waxaa sidoo kale stuudiyaha igula sugan Maxamed Cali Biix. Maxamed, Suuriya waan la soconnaa, xaalad hubanti la-aana ka jirta dhanka siyaasadda iyo amniga marka la eego. Kooxo waxaa qabsaday markii hore lala xiriirinaya argagixiso, laakiin aad mooddo hadda in adduunku kasoo dabcaya meeshooda hore. Bal maxaad ku sifayn lahayd xaaladda Suuriya maanta ka taagan?
Mahadsanid Liibanow. Waxaan shaki lahayn in marka la eego Suuriya nidaamkii ka baxay meesha ee eedaadka iyo dhibaatada baday dadkaasi ay u tahay fursad wanaagsan shacabka Suuriya. Dhinaca kalena waxaa xusid mudan in rajiim meel ka baxa aanay ahayn halbeegga ugu wanaagsan ee lagu cabiro inay dadku maxay ahatay gaadheen himilooyinkoodii, balse waxay la tahay waxa ugu wanaagsan ee lagu cabiri karaa waxa weeyaan qaabka ay dadkaasi u gaadhaan heshiis iyo roadmap siyaasadeed oo wax ka taraya nolosha dadkaas iyo himilooyinkii dadkan ay usoo dagaalameen, waayo dhibaatooyin badan baa meeshan ka dhacay. Dhinaca kalena, Libano, waxay u muuqataa iminka arrintan Suuriya inay jaangoyn cusub u samaynayso gobolka. Marka waa xaalad aan dee lasii saadaalin wakhti dheer, inkastoo colaaddu socotay oo dhibaatooyinku jireen, haddana waxaad moodaysa inay yara dantay, balse dhinaca kalena ay hoosta ka shiiqaysay. Marka hal marunbay haddana karaar qaadatay. Marka waa xaalad cusub, adduunkuna maanta il gooniya buu ku eegayaa. Nimankan meesha qabsadayna waxaa hor yaala maxay haytay Tallaabooyin muhiim ah oo haddii ay u duufaan laga yaabo Syria lafteedu inay maxay tahay sallaanka iyaduna ay ka simbiriraxato. Marka howlo badan baa horyaala oo aynu maxay tahay faaqidi doono haddii lahayd.
Waa tahay Xadaanow, marka la eego dhibaatada Suuriya, sida hadda Biix ka dhawaajiyey, mar dhexe ayay qabowday, laakiin marka hore dalal badan oo Carab ahaya waxay la qabeen wixii lagu magacaabay kacdoonadii shacbiga ahaa ee guga Carabta loo bixiyey. Maxay ahayd bay kula tahay waxyaabaha Suuriya ayada ku gaarka ahaa oo dalalkii kale aan ka jirin ee keenay in arrintu daba dheeraato, markay noqoto ama faragelin shisheeye ama kala duwanaansho ummadeed? Halkee saari lahayd?
Waxaa la saari lahaa horta runtii, sidaad sheegayso, markii hore Suuriya sidii waxa weye Masar iyo lagu kacay, Tunis iyadaba lagu kacay, laakiin laba arrimood ayaa runtii laba dowladood baad moodeysa inay sii dheereeyeen dagaalka inuu intaana sii gaadho. Labada dowladood waxa weyan dowladda Iran iyo dowladda Ruushka, oo iyo dhinac markaad ka eegto China oo isagu dhinac kaga jira marka la eego arrimaha siyaasadda amba arrimaha golaha ammaanka marka vitooda gacanta la taagayo. Marka waxaan odhan karnaa Iran naba may ogoleen Suuriya inay ka hoos baxdo, waayo wax xudunta isku xidhaysa Ciraaq iyo Lubnaan ee halkaana kaga sii xidhaysa Iran, kadibna usii tegeysa Yemen iyo meelaha kale dee ay taageeraysa Gaza iyo meelaha kaleba. Marka Iran hubka waxay usoo marin jirtay Xisbullah Suuriya. Haddii Suuriya xuduntaa la jaro, may hirgelahayn inay Xisbullah oo awood weyn kula Lubnaan inay meesha ay waxa weeyaan ka baxdo. Waxaa kaloo jira dee Ruushka, saynu ka warqabno, sanadihii dhowr iyo kontonkii ama dhowr iyo lixdankii Xaafid Al Asad ayay kala saxeexdeen inuu soo dego Tartus, oo wuxuu ku leeyahay xarun weyn oo militaria. Marka marnaba muu doonahay mar haddii Libiya laga qaatay, mar haddii Ciraaq laga qaatay, in barigii dhexe laga wada xayuubiyo. Marka inuu Ruushka inuu ku yeesho awood Suuriya si bariga dhexe qeybtiisa uu helo iyo kacakadiisa ama keegiisa uu qaato ayaa markaasi dagaalka sii daba dheeraysa, waana ta keentay in si xoog leh Iran ay awoodda usoo saarto Suuriya. Sianu ka warqabno, waxaa ka dagaalamaya Xisbullah oo Lubnaan ka yimi, Ciraaqiyiin fara badan oo Shiica ah, niman badan oo laga soo daagureeyey Afghanistan, iyo dee weliba hubkii adkaa ee la isticmaalayay Ruushku ay ku qaraacayeen diyaaradaha iyo hubabkan kale ee la siiyey Suuriya. Marka waata keentay in dadkii markaa si xun loo gumaado, dagaalku daba dheeraado, mucaaridkuna markaa ay istuseen mar haddii dowlado waaweyn ay la dagaalamayaan inay iyagu dib dhexdooda iskaga soo hagaajiyaan oo ay janisna eegtaan, waana hata aad moodo inay ku gudaysteen.
Waa tahay. Marka laga yimaado dhinacyada dibadda, waxyaabaha muhiimka ah in la fahmo waxaa ka mid ah kala duwanaanshaha bulshada ku nool dalka Suuriya. Profesor Dalxa, Jaamacadda Carabta ayaa fadhin jirtay arrimahan, in badan baa gorfayseen.